Oo magacaygu yahay Cabdulnuur Xiirey. Waxaa iga dhintay wiilkaygii, walaalowna ku dhintay. Ilaahay waa og yahay. Maanta Rabbi baan markhaati gashanayaa, kii dilay haddii lay keeno, mar hore haddii lay keeno, inaanan toogaa tiri saa aan u fiirshayn, waxaan dhihi lahay kanaa noole dadkaa lagu sii daayo. Odayaasha dhaqanka, ugaaska u sarreeyo, ummaddaa dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka lagu salaamo: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, 5 habeen iyo 5 maalmood iyo wakhti inay dheeri ka sitaa aan u malaynahayo ayaa waxaa lagu jiray dhib walaal ka dhacay oo foolxun, rag wada dhashay oo hiil iyo hoo iskaga dhexeeyaan oo isku degaan ah oo isku cadow ah oo wada dhashay oo xidid iyo xigaalo leh, dhaliyadoodana aan la sheegaynoo dad wada dhashay ah. Arrintaas ummaddii ku soo baxday oo wakhti ku bixiday oo nacfi ku bixiday oo juhdi ku bixiday, Ilaahay ajri xasanada ka siiyaan leh. Hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday odayaal dhaqano tahay, waxaa looga yimid dhankaa qoraxsinkaa, dhinaca ay u xigto Qorof waxaa ka yimid Sheekhaal, xagga Baarmugoog iyo hoos waxaa ka yimid Udeejeen, dhinacan ugaaskii iyo ummaddii kale oo gurmadka aheed oo dhan oo cayro iskugu jirta laga yimid. Waxaa ka timid ismaamulka Soomaalida, xataa kilirkii iyo Jigjiga iyo intay ugu sokayd oo dhan ay ka timid. Waxay u timid maslaxa muslimiin. Maslaxadaas ay u yimaadeen oo dadka islaamka ah uu ka talinahayo u soo istaago, qof walbaa wakhti uu ku bixiyey, kuwii haleela oo qaata haka Ilaahay ha ka dhigo labadii qabiil oo isku dhacay oo wax magarad dadka aan wax garano oo isku halleeyey. Ilaahayga subxaana wa tacaala nabaddaas walaalka uu ka taliyey iyo nacfiga ay soo qaadeen kuwii Alla ka sahlo oo qaata Allah ka dhigaan ley. Khaasatan aniga hadlahaya, Ilaahay baa iiga markhaatiya, dad badan oo shacab oo galabta jooga oo suldaamo leh oo odayaal leh oo dowladda leh ayaa waxaan ku yidhi arrintaa laga hortago foolxumada. Marka meeshaanay gaartay waxaa la yidhi dhiig dhaca dhafoorra kuma jiro. Ilaahay ajir iyo xasanaad waxa dambe Ilaahay dhaay xasilan ha nooga dhigaan leeyahay. Nin dhintayuu malihin adduunka laguma laha, aakhiraa iska leh, Ilaahay baa iska leh, wuuna oofsaday. Ninkii dhintayoo hadda ina Cabduliima ah, kuwa noolaa ilmo Cabdulii ah, tolka noolaa ii ah. Ilaahay walaalkii dhiigganagu isku baxay, xumaanta dadka uu gacmaha geliyey, ajir iyo xasanaad iyo walaalnimo aan wada qaadanno iyo tixgelin aan kala helno Ilaahay hana tuso. Waxaan qaadanaynaa haddaan nahay reer Babaanshe ugaaska iyo dowladda labada dhinac ah oo labada mataqaanaa noo timid iyo culamo owdiinka noo yimid, wax allaala waxay noo soo qaadeen oyna saareen. Haddiina aan ahay anigu suldaankii reer Babaanshe, reer Babaanshana way qaateen, anna waan u qaaday. Wax allaala wixii aad soo qaadeen ugaaska iyo ummadda dhammaan, wax allaala waxaad soo qaadeen oo reer Babaanshe aad u soo qaadeen oo walaal daawadiisa waa qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.